Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Ramadan English Series ee aan kusoo gudbinaynay cashirada ama erayada iyo jumlooyinka quseeyo bisha Ramadaan. Maanta waa maalintii 14aad ooyaan. Waxaana kaga hadlaynaa waxa la exemptions, waxyaabaha laga reebay qof, dadka laga dhaafay soonka ama soonka laga dhaafay oo kale markaad ka hadlaysid, sida safarka oo kale iyo xanuun, qofka xanuunsan oo kale. Soo dhawaada. Waxaa soo jeedinayana waxa weeyaan waa anigoo ah Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji, maamulaha iyo macalinka koorsada Englishka Special English Program ee applicationkeenan Wax Ka Baro Academy ku jirto. Haddii aad xiiseynayso koorsadeeda inaad ka mid noqoto, waan kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Maanta waxaan ku bilaabeynaa marka ereyga ugu horeeyo ama jumlada ugu horeeya waxa weeyaan: "Since I'm traveling a long distance today, I'm exempted from fasting." Maadaama aan maanta safrayo, safar dheer aan safrayo, long distance, masaafo dheer aan safrayo, waa la iga dhaafay soonka. I'm exempted. Exempted waxa weeyaan marka soon laigama baahno inaan soomo weeyaan ama waa la iga dhaafay. Long distance waa masaafo dheer, safar dheer markaa gelaysid weeyaan. Alright, waxaan baranay exempted waa la iga dhaafo weeyaan, la iga dhaafay. Long distancena waxa weeyaan waa masaafo dheer. Marka qaybta commentiga isku day inaad kusoo qorto at least laba comment ama hal comment adigoo isticmaalayo labadani eray isticmaalayo. Haddii aad applicationka ku jirtane, codkani waa dhegeysan doontaa. Alright, midka labaad ayaan u gudbaynaa. I'm feeling quite unwell. Maanta waan xanuunsanahay. So I will have to make up this fast at a later date. Maanta waan xanuunsanahay, marka soonkii maanta liiga rabay dib ayaan ka qalayn doonaa. Unwell marka waxa weeyaan waa sick weeyaan, waa xanuunsanaan weeyaan. I'm feeling quite unwell, waan xanuunsanahay weeyaan. Make upna waxa weeyaan waa bixin weeyaan ama dib ka gudid weeyaan ama bixin ama dib inaad kasoo qalaysid ama aad ka bixiso. Make up this fasting at a later date, maalin kale ayaa maalintani ama soonkani ama maalintani soonkeeda kasoo qalayn doonaa. Waa fahanteen filaya. Alright, unwell ayaan baranay, waa caafimaad daro ama bukid ama xanuunsanaan weeyaan. Make upna waxa weeyaan waa make up waa gudid weeyaan, waa gudid. Isku day marka qaybta commentiga inaad kusoo qortid unwell iyo make up adigoo isticmaalayo. Make up isticmaala, make upka oo gabdhaha marsadaan mahaya, inkastoo isku mid yahay, laakiin spellingkiisa waxay kala duwan yihiin. Kaas space kuma jiro, space kuma jiro oo hal erey is haysta weeyaan. Do something later because you didn't do it now. Okay, waa fahanteen aan filaya. Qaybta saddexaad ayaan u gudbaynaa. Pregnant women and those with chronic illness are not required to fast. Hooyooyinka uurka leh iyo dadka la nool cudurrada raaga, cudurrada dheerdheer oo aan ciyow reysanin ama aan reysanin, loogama baahna ayaga inay soomaan. Soonka waajib kuma aha. Alright, chronic marka chronic illness waa xanuunka ama cudur dheer weeyaan ama raago, sida sokortoo kale, dhiigkarkoo kale iyo waxyaabaha maxaa la dhahaa, cudurrada qofka uu muddo dheer haynayo ayaa la chronic. Cudurrada kaakaaban waxaa la dhahaa acute diseases ayaa la ama acute illness. Cudurka gaaban acute ayaa la dhahaa. Marka qofka cudur dheer la nool ama cudur raaga la nool waxa weeyaan iyo hooyada uurka leh lagama baahno inay soomaan, oo waxa weeyaan waxyaabo kale ayay sameyn karaan ama dib ayay kasoo qaleyn karaan ama sida diinta Islaamka qabto ama laga doodoo kale cunto ayay bedelkeeda bixin karaan iyo kiisaskaas weeyaan. Marka waxaan baranaynaa anaga maanta muhiim inoo ah waa eragan weeyaan, chronic illness ama chronic disease ama chronic sickness. Chronic marka waa wax dheer weeyaan, wax dheer ama raagaya weeyaan. Chronic illness waxa weeyaan waa xanuun raago. Not requiredna waxa weeyaan lagama baahno, loogama baahno ama required kuma aha ama waajib kuma aha weeyaan. Qaybta commentiga kusoo qor adigoo isticmaalayo chronic illness ama not required isticmaalayo. Waa fahanteen aan filayaa. Applicationka haddii uu ku download garaysan yahay, isku day inaad quizkani ka shaqeyso oo screenshot aad ka qaado, nala soo wadaagto social media, waa nala soo wadaagi karaysaa si ardada kale u arkaan. Okay, soo dhawaada mar kale. Wax Ka Baro Academy ayaan idinkaga tagayaa. Haddii aad xiiseynayso koorsadeena Special English Programkana, faahfaahinteena waa dhegeysan karaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.